Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: tacallamu alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shaafican liasxaabih, wacalaykum bizahrawaan albaqaratu waaali cimraan, fainahumaa ta'tiyaani yowma alqiyaamati kaannahumaa ghamaamataani tuxaajaani can asxaabihima, wacalaykum bisuurati albaqarati faina akhdaha baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastatiicuha albatala. Rawaahu Muslim. Haddaba ka faa'iidayso Machad Daari Alqur'aan oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, higaadda iyo tarbiyadda Islaamka iyo alfiqh alislaami iyo tajwiidka iyo adkaarta. Kusoo dhowow Machad Daari Alqur'aan. Telefon nambarka oo WhatsApp ahna waxa aad ka arkaysaa shaashadda. Machad Daar Alqur'aan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba idin soo gaadho videogan. Qisada tani waxa ay ka sheekeynaysaa, dabcan markay raggu dumarka guursadaan, waxaa dhacda in dumarka qaar ay noqdaan dumar fiican oo faamiliga ururiya oo dadka isu keena oo khayr maaragtay u kala sheega, oo yacni midna waa mid reer ka soo ururisa, midna waa mid kala kaxaysa oo shaydaan ku adeegsado, walciyaadu billah. Haddaba qisada tani waxa ay ka sheekeynaysaa, waa qiso cusub oo waqti dhow ka dhacday Sacuudi Carabiya. Qoys ayaa jiray ka kooban markaasi hooyo iyo wiilasheedii iyo gabdhaheedii. Wiilashu markaa xaasas ayay leeyihiin, afar wiil weeyaan. Waxaa dhaqan u ahayd markaa wiilasha xaasaska leh in mid walba gurigiisa maalinta ciidda, ciid al adxa, ciidda marka yacni xoolaha la qalo ee ciidda weyn aynu nidhaahno, ayaa mid walba gurigiisa waxa caado u ah in uu afarta cishe amba saddexda cishe ciidda ugu horeysa maalin walba mid gurigiisa laga cunteeyo, oo intuu neef qalo uu qoyskiisa oo dhan, hooyadii iyo gabdhaha walaalihiisa iyo wiilasha walaalihiis iyo xaasaskoodii amba reerahoodii oo dhan uu lagu wada casuumo maalinba mid gurigiisa. Marka maalintii koowaad nin ka mid a raggaasi gurigiisa ayaa la wada tegay. Halkaasi ayuu xoolihii ugu qalay amba neef ugu qalay, ma garanaysaa, uu dadkii ku casuumay, qoyskiisii, hooyadii, gabdhihii walaalihiis ahaa iyo wiilashii walaalihii ahaa iyo weliba qoysaskoodii. Maalintii labaadna nin kale gurigiisii ayaa la tegay oo qoyskii oo dhan ay ku casuunaayeen. Maalintii saddexaad haddaba waxaa la tegay nin cusub oo ma garanaysaa, calashaan waxaan ka wada arooskiisu amba gurigiisu uu cusub yahay, xaas markaa ciiddii koowaad ee weyneyd ee ugu horreysay ee reerkaa soo marta ay tahay, bacdamaaba sanad amba sanad wax ka yar ay isqabaanba. Markaasi waxaa dhacday in ay bacdamaaba reerkaasi reer cusub yihiin ay tahay markii ugu horreysay ee walaalka yar oo gurigoodii gurigiisii uu ku casuumay walaalihii. Haddaba sidii caadada ahayd ayuu isaguna sameeyey, walaalihii ayuu casuumay, waxa uu qalay neef ayuu qalay, kadibna amba uu gowracay. Kadibna neefka waxaa la geeyaa meelaha mataabikh meelo la yidhaa oo markaasi kijooyin amba hudheelo cuntada karisa, oo qofku neefkiisii iyo bariiskii iyo inta kiilo ee bariis uu rabo waxaasoo dhan loo karinayo. Kadib hal mar uu qofku cuntadiisiyo diyaaro suxuun waaweyn lagu guray oo maxay hayday aluminiumka bahalka la yidhaha lagu xidhay, oo cuntadiio diyaar ah maca saladkeedii maca hawsheedii oo dhan uu hal mar soo wada qaadanayo uun. Marka waa howl fudayd oo aad iyo aad ayay Sacuudi Carabiya ay casuumadaha markay sameynayaan meelaha mataabikhda ayay hilibkoodii amba xoolahoodii ay maaragtay ay geystaan. Kadibna marmarka qaar xataa waxaa laga yaabaa in markaa wixii oo dhan oo diyaarsan uu qofku halkaa uu ka doonto.
Siday doontaba ha u dhacdee, ninkani markaa neefkiisii halkii buu geeyey, madbakhii buu geeyey, madaabikhdii lagu karinayay ee hodheelada cuntada lagu karinaya amba makhaayadaha cuntada lagu kariya la diyaariyo. Xaaskiisii buu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Walaalay," marka xaaskan waa saan soo sheegay, xaas cusub, sanad keliya ayay isqabaan. Wuxuu ku yidhi: "Walaalay, maanta waa aniga ayaa waqtigii maaragtay amba ay noqotay ballantii xilligii aniga laysoo gaadhay weeyaan. Walaalahay, laba wiilo walaalahaya waa kuwa shalay iyo daraad ina casuumay. Marka maanta waa maalintaydii, waxaa laynaga rabaa in aynu walaalahay, hooyaday, gabdhaha iyaga iyo wiilashaydaba dhammaan iyo qoysaskoodaba aan casuuno. Marka waxa aan geeyey neefkii, waxaan geeyey meeshii makhaayadii soo diyaarinaysay bariiskii, hilibkii iyo cuntadii oo dhan halkaasaan kasoo qaadaya. Adigana Allaha ku barakeeye, waxaad inoo karisaa qaxwaha amba kafayga iyo shaaha bis." Xaaskiisii waxay ku tiri: "Maxaad iila tashan weyday intaanad waxaasoo dhan samaynin? Anigu ma aniga maaragtay gurigayga in la keeno waa dadkaaga aanu raalli kama ihi. Waxaad u kiran kartaa meel istiraaxada." Marka istiraaxaduhu waa guryo la kiraysto oo amba 24 saacadood amba 3 cisho, 2 cisho, maalin, week, waxaad rabtid aad ka kiraysan kartid oo dadku ku kulmaan, oo markaa guryo qurqurux badan oo waaweyn oo viilada ah, oo qaar ka midii meeshii lagu dabaalanayay, swimming poolkii ay leeyihiin, oo alaabtii lagu maaragtay furniturkii amba alaabtii gurigu waa guri qalabaysan oo wax walba yaallo. Marka waa la kiraystaa, waa guryo la kiraysto oo xiliyada fasaxyada, xiliyada ciidaha, qoysasku markay kulmayaan ay kiraystaan. Marka waxay ku tiri: "Maxaad istiraaxad noocaasa ugu kiran weyday qoyskaaga? Anigu raalli kamahi gurigayga inay yimaadaan." Wuxuu ku yidhi: "Walaalay gacaloy, soo dhawow. Gurigan horta aniga ayaa maaragtay qalabeeyey oo gurigan anaa iska leh, waana gurigeenii wuu yahay, laakiin ma aha inaad faamiligeyga u diidid, sababtoo ah adiga faamiligaagu waxay yimaadaan weekend walba, yacni wiigiiba labada cishe fasaxa waa kuwa inoo yimaada qoyskaagu, waa aniga la caweeya, la sheekaysta, soo dhaweeya. Maanta inaad tidhaahdid maalin ciida walaalaha iyo hooyada iyo faamiligaa kuuma iman karaan waa gardaro. Marka walaalay, shaydaanka iska naar. Cuntadii oo dhan meeshii makhaayadda ayaa laynoogu soo karinayaa. Adiga waxunbaa lagaa rabaa qaxwo iyo shaah keliya ina aad maaragtay samaysid oo dadkaygana soo dhaweysid." Zawjadii waxay tidhi: "May, anigu cidaan soo dhaweynaya ma jirto." Wuxuu yidhi: "Bal waaye, qaxwaha iyo shaaha una ii kariyo, deetan haddaad rabtid qolkaaga iska joog." "May, qaxwo iyo shaahna ma karinayo, dadna gurigayga, faamiligaagana gurigayga ma keenaysid." Sidaa intay tidhi ayay qolkeedii gashay. Ninkii wuu yaabay, talaa ku caddaatay. Reerkii, reerihii way soo socdaan, faamiligiisi way soo socdaan, hooyadii iyo walaalihiis. Wuxuu sameeya ma yaqaan. Gabadh walaashii ah oo meel u dhow degan ayuu telefoon u diray. Wuxuu ku yidhi: "Walaalay, salaamu calaykum." "Calaykum salaam. Maanta gurigayga ku kulmaysaan, waad ogtahay, xaggayga ka casuuman tihiin, laakiin mushkiladii jirta waxa weeyaan haantii gaaska ee shooladda ayaa naga dhammaatay, gaskii baa naga dhammaaday. Marka waxaan kaa rabaa inaad qaxwihii iyo kafaygii, Ilaahay ku barakeeya, iisoo karisid." "Ma intaas unbaa?" "Haa walaalo, ha warwarin, anaa samaynaya," tidhi. Rubuc saac kadib darawalkii iyo baabuurkeedii ayay ugu soo dhiibtay. Markaa Sacuudiyiintu baabuurada badanaa, guryo badan aan idhaahdo, guri walba ma odhan karo, laakiin guryo badan baa waxay leeyihiin nin darawalaho badan, amba Eeshiyaan amba jinsiyad kale ah, oo baabuurka u wada, khaasatan haddii aabuhu uuna caruuraha iyo hooyada iyo waxaa meel geynahayn, ninkaa darawalkiisuu reerka ugu adeego markuu aabuhu mashquulka yahay, inuu wadi karahayn baabuurka, amba uu mashquul yahay amba uu maqan yahay. Haddaba darawalkeedii iyo baabuurkii bayse soo raacisay. Ninkii darawalkaaba wuxuu soo qaaday walaashii, falaasyadii ayuu kasoo qaaday walaashii, kafaygii iyo qahwihii ay ku jireen. Walaalkeed ay usoo dirtay, waxay ku tiri: "Waan kuusoo diray." Rubuc saac gudihii buu ku helay kafaygii iyo qahwihii. Fadhigiisi buu iska dhigtay, kafaygii iyo qahwihii iyo koobabkii wixii diyaariyey. Kadibna xaaskiisii baa ogaatay. Waxay ku tiri: "Xageed ka keentay kafaygan iyo qahwahan?" Wuxuu ku yidhi: "Walaashay baan ka dalbaday inay soo kariso, bacdimaaba adigu adiga diiday, dadkii faamligaygiina ay noo soo socdaan." Halkiiba zawjadii xanaaqday, qaylisay, tidhi: "Maxaad iigu ceebaynaysaa walaashaada oo aad u leedahay qaxwo soo kari? Maxaad ii fadeexadaysay?" "Dee walaalay, kumaan fadeexadayn, laakiin adigaaba diiday, soo maaha inaad samaysid? Faamiligiina way soo socdaan, marka maxaan samayn lahaaye kale?" Waaye bay tidhi. Qolkeedii bay gashay.
Qolkeedii markay gashay kadib waxaa dhacday ninkii inuu fadhigii fadhiisto, inuu sugo hooyadii iyo walaalihii inay yimaadaan casuumadiisa. Cuntadii uu ka doonay meeshii madbakhii amba makhaayadii lagu karinayay cuntada iyo hilibkii iyo bariiskii, wixii oo dhan buu kijada u dhigay. Cuntadii, maaragtay, qaxwahii iyo kafeygii iyo wixiina fadhigii buu dhigay. Wuu sugay, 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 dadkii way imanba waayeen. Wuu yaabay, aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Telefoon buu bilaabay inuu u diro walaalihii, dhammaantiyood way ka qaban waayeen telefoonkii. Aad ayuu u naxay. Wuxuu is yidhi, talow ma cid baa ka geeriyootay qoyskaagii? Maxaa dhacay? Ma waxaan walaalaha oo dhan intay casuumadaadii iman waayeen haddana ay telefoonkii kaaga qaban waayeen? Geeri mooye wax kale muu dhicin, buu is yidhi. Aad buu u naxay. Wuu cararay, baabuurkiisuu qaatay, gurigii hooyadii ayuu tegey. Hooyadii iyo gabdhihii walaalihii la fadhiyaan ayuu u tegey oo iska nabad qabaan oo maaragta iska fadhiyaan. Wuxuu ku yidhi, maxaa dhacay? Maxaa miyaydaan xishoonahayn? Miyaydaan wax isku falahayn? Waan idin casuumay anoo walaalkiin ah, casuumadaydiiba iman weydeen, halkanaa wada fadhidaan, waa nabad qabtaan, sidee wuxuu jiraan? Maxaa sidaa iigu gashay? Waxaasoo nacayb iyo waxaasoo xumaanoo ii qabtaan maxay tahay? Gabadh walaashiya oo aad iyo aad u jecel ayaa u jawaabtay. Wuxuu ku tiri, walaalkayow, aad baanu ku jecelahay, sidaad moodaysid maaha, jacaylaanu ku jecelay baanu kaaga maqannahay. Ma rabno annagu inaanu noqono dadka maaragta sabab u noqda adiga iyo xaaskaagu inaa kala tagtaan, oo ay ma rabno annagu inaanu idinkala kaxayno adiga iyo reerkaaga. Gurigaagu inuu camirnaado oo qoyskaaga iyo maaragta yani familiga, yani calashaan gurigaagu uu jiro oo camirnaado ayaanu rabnaa annagu, oo guurkaagu waaro. Wuu yaabo, wuxuu yidhi, maxaa keenay in aniga iyo xaaskayga aana kala kaxaysaan? Waxay ku tidhi, miyaanad ogeyn waxa dhacay? Iyo maya, ma ogi, maxaa dhacay? Waxay ku tidhi walaashii, walaalkayow, gruubka caailada ayay walaashay, waxaa jirta gruub caailada oo dumarka faamiliga caailadu ay ku jiraan, gabdhaha walaalihiis ah iyo xaasaska inamadu qabaan ay ku wada jiraan. Marka gruubkii caailada ee haweenka ayay soo dhigtay xaaskaagu hadal ay kusoo qortay: haddii aad rabtaan amba ciddii rabta aniga iyo ninkayga inayna kala kaxayso, noo kaalaya maanta. Ciddii diyaar u ah sabab inay u noqoto gurigaygu inuu dumo, reerkaygu inuu maaragta inaanu kala tagno odaygayga, in uu odaygaygu furo oo gurigaygu dumo oo labadayadana kala kaxaysaan, ciddii arrinkaa diyaarka u ah inay sabab u noqoto ha timaado maanta casuumadda. Kadib annagu, walaalkayo, waxaanu ka doorbidnay inaanu kuu nimaadno. Annagu ma rabno inaanu sabab u noqono gurigaagu inuu dumo iyo reerkaaga inaa kala tagtaan. Sababtaasi ayaanu iska joognay oonu kuugu iman weynay. Ninkii intuu muraaro dilaacay oo aad u xanaaqay buu markiiba ku soo noqday gurigiisii. Xaaskiisii buu yeedhay. Kaalay, buu yidhi, maxaad walaalahay u qortay, hablaha iyaga maxaad ugu qortay gruubka iyo gabdhaha wiilashu qabaan? Maxaad gruubkii dumarka ee caailada aad ku qortay? Maadaa ku qoray haddii aad rabtaan reerkaygu inay kala tagaan, inaanu kala tagno odaygayga, haddaad sabab u noqonaysaan kaalaya, haddii kalena yani naga jooga, masaasaad qortay? Haabay ku tidhi, anaa qoray hadalkaas. Wuxuu yidhi, soo walaalay dhegeyso, anigu faamligaaga waan soo dhaweeyaa, faamligaygii unbaa kasoo qaadaa, waana faamligaygii, madaxaan ku qaadaa, waan soo dhaweeya, waan la caweeyaa, wax walba oo aan maaragtay ku baashiri karo, kusoo dhaweyn karo, waan kusoo dhaweeyaa. Adiguse waxaad samaysay maanta, waxaad isku dayday aniga iyo faamligaygii inaadna kala fogeysid. Waxaad tahay qof dumara oo reerka kala kaxaysa oo isku dirta oo kala fogeysa oo sabab la-aan faamligaygii ku saniftay. Markaa walaalay, waxaan rabaa inaan ku furo, amba waad furan tahay, gurigii reerkiinii baan ku geynayaa, sidaasi ayaan maaragtay aynu u kala tegaynaa, sababtoo ah waxaa tahay haweenka nooca kala fogeeya dadka ee faamiliga kala fogeeya ee isku dira ee maaragtay yani isku dira, waxaan ka wadaa kala fogeeya ee nacaya qoyskayga. Qisada tani saasi ayay ku dhammaatay, reerkaasi sidaas ayay ku kala tegeen. Haddaba haweenayey, adigu ma waxaa tahay dadka qoyska aad u dhaxday isu dhaweeya? Ma waxaa tahay dumarka qeybta isu keena dadka, hadal wanaagsan u kala sheega, isku jecel inaad quluubtooda midaysid, raxmad iyo naxariis iyo wanaag iyo kalgacal iyo xidhiir fiican aad dhexdooda dhigtid?
Mise waxa tahay camal shaytaan qof ku shaqaysta, walciyaadu billaah, oo jecel in aad reeraha kala fogeysid, odaygaaga walaalihiis iyo walaalihii maaragtay iyo hooyadii iyo aabihii iyo faamiligiisa iyo inaad kala fogeysid miyaad jeceshahay? Oo ninkanaad leedahay waan jecelahay, ma waxaad rabtaa nin keliya oo qoyskiisii kasoo go'ay inaad jeclaatid ood haysatid, qoyskiisiina aad isagana leedahay waan jecelahay, qoyskiisiina aad nacaysid ood iska fogeynaysid, caruurtaadana aad qoyskoodii iyo faamiligoodii iyo qaraabadoodii aad ka fogeynaysid ood wax xun uga sheegaysid? Masaas ayaa jeceshahay? Nooceebaa tahay marka aad tahay haweeney xaas leh? Runtii su-aashaasi waa su-aal mudan inay qof walba nafteeda weydiiso, waana su-aal aad iyo aad iyo aad u muhiim ah. Waxaa markaasi aynu jecelahay inuu qof walba bal dhaqankiisii dib ugu noqdo, oo uu hadduu yahay dadka dadka kala kaxeeya, xumaatada u kala sheega, bal uu dib u xisaabtamo, oo inta uu isa sixi karo ee adduunka la joogo qofku uu isa saxo, insha Allah. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, wacdi kale, khayr kale iyo waano kale iyo weliba cibro qaadasho kale oo ku jirta qisaskeenna, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شافعا لأصحابه، وعليكم بالزهروان البقرة وآل عمران، فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان تحاجان عن أصحابهما، وعليكم بسورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطل. رواه مسلم. Haddaba ka faa'iidayso Machad Daari Alqur'aan oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, higaadda iyo tarbiyadda Islaamka iyo alfiqh alislaami iyo tajwiidka iyo adkaarta. Kusoo dhowow Machad Daari Alqur'aan. Telefon nambarka oo WhatsApp ahna waxa aad ka arkaysaa shaashadda. Machad Daar Alqur'aan.